عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, mowduuca aan doonayo caawa in aan kala qayb qaato walaalahay asxaabtayda, runtii waa mowduuc muhiim ah, xasaasi ah, aada loogu baahan yahay. Waa fadliga ay leedahay sadaqada, in aan wax la baxno, in aan iscaawinno, isdhaafsanno gacmaha. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, Ilaahay markuu abuurayey uunkan, khalaa'iqda uu abuurayey, ma aanu simin, kuma aanu simin caafimaadka, kuma aanu simin hantida, kuma aanu simin xoogga, in badan ayaanu ku simin. Mid walba wuxuu Ilaahay u abuuray maslaxadiisa iyo sida ku habboon ee isaga uu ogsoon yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qaar buu Ilaahay caafimaad siiyey oo uu u qadaray, qaarna waa xanuunsan yihiin oo waa bukaan jiif oo waa bukaan socod. Qaar wuu xoog buu Ilaahay siiyey iyo awood iyo quwa, qaarna waa ducafo oo waa taag daran yihiin oo way tabar daran yihiin. Qaar hanti wuu hodmiyey, hanti buu siiyey, taajiriin ayuu ka dhigay. Qaarna waa fuqaro oo waa masaakiin oo waxay cunaan bay la-yihiin. Mid walba sidii ku habbooneyd iyo maslaxadiisii iyo sida u wanaagsan ayuu Ilaahay u abuuray. Ma aha kan wax la siiyeyna in la jecel yahay, kan la qadiyeyna in la neceb yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa markuu inoo uumay idaylkeen, isagoo ina imtixaamaya, kan wax la siiyey bal inuu nicmadaa ku shukriyo, kan la qadiyeyna inuu ku sabro. Ilaahay wuxuuna dhex dhigay qaacido ah inaynu isku xiriirino, inaynu ku shaqayno, qaacidadaas oo ah in laiscaawiyo, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Isku caawiya oo isu kaalmaysta sida wanaagsan, waxyaabaha wanaagsan, isgacan qabta. Kan xoogga leh ha caawiyo kan daciifka ah, kan hantida leh ha caawiyo kan oo faqiirka ah, kan caafimaadka qaba ha caawiyo kan aan caafimaadka qabin ee jiran ee xanuunsan. Walaalayaal, inaynu ideylkiin iswada caawino waa asal ka mid ah ususha diinteenna. Sadaqada oo barnaamijkeena caawa ah, faa'iidadeeda iyo sharafkeeda iyo wanaaggeeda wax walaalayaal la koobi karaya ma aha. Walaalayaal, sadaqadan aad arkaysaan fadli fara badan bay leedahay, aad iyo aad u badan oo aan la soo koobi karin. Waxa yaray aan bixino ee adduunkan aan ku bixino ee aadka u yar ee agteena ku liita, waxa weeyaan Ilaahay baa laablaabaya. Laablaabkaas yuu usoo laabanayaa, qofkii bixiyey ayuu usoo laabanayaa adduunkan, aakhirana Ilaahay wuu siinayaa iyadoo aad iyo aad u balbalaaran. Waa binasi alaaya. So waxa ka faa'iidaysanaya sadaqada waa kuwe? Waa annaga, waa dadka bixiyey. Waxaad bixisid wax kaa tegay ma aha. Xoolahaagoo dhan haddaad bixisid, xoolahaagoo dhan adiga kuu soo laabanayaan iyadoo fara badan oo laablaab ah. Adduunkanaad ku helaysaa, aakharna waad ku helaysaa. Binasi alaaya, Ilaahay Suurat Alxadiid aayadda 11aad wuxuu inagu leeyahay: man da aladii yuqridu Allaha qarda xasana fayudaacifahu lahu walahu ajru kariim. Yaa Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan? Ilan Ilaahay ma aqbalo waxaan wanaagsanayn. Yaa amaahinaya? Wixii yaraa ayaad bixinaysay ayaa waxaa laga dhigayaa amaah.
Oo maxaa looga dhigay amaahda? Wixii aada daymisid ama qof aada amaahisid way kuu soo laabanayaan, waa waxaagii, kaama tegin. Teeda kale, wanaageeda fiiri. Insaan haddaad adduunkan wax amaahisid, lama ogolo inuu ku laablaabo, ribay noqonaysaa. Laakiin maanta sadaqada aada bixisay ee miskiinka aada siisay ee amaahda xag Alle kuwa aadaysa, Ilaahay baa kuu laablaabaya. Ilaahay waa kan amaahda adduunka in la laablaabo diiday, laakiin haddana isaga wuu ku laablaabayaa. Ilaahay wax ka reeban ma laha, wixii buu ku badinayaa. Fayudaacifahu lahu adduunka weeyaan, walahu ajrun kariim. Aakhiro marka la gaaro, ajar wanaagsan oo aada u fara badan, iyadoo aada u wanaagsan, buurtaa la-eg ayuu Ilaahay ku siinayaa. U kaalay Suurat Lbaqara, laablaabka adduunka lagu laablaabaya waa debel. Aayadda 245 Suurat Lbaqara: man da aladii yuqridu Allaha qarda xasana fayudaacifahu lahu adcaafa kaiira, wallahu yaqbidu wayabsutu wailayhi turjacuun. War waa kuma kan Ilaahay wax amaahinaya oo Ilaahay dayn siinaya? Waa lagu qaadaya, ogow, oo Ilaahay uu u laablaabo adduunkan, uu u badiyo adduunkan. Allahu akbar. Fiiri, haddii maanta lacag aad bixisid, ma aha Ilaahay kariimnimadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo wanaagga sadaqada ma aha tii keliya inuu ku laablaabayo. Waxa laysu laablaabayo, ogow, lacagtun maahe. Markaad caysh bixisid, cayshkii uun in lagu laablaabayo ma aha, bal inta aad u baahan tahay iyo waxa baahidaada ay tahay iyo hareerahaada, waxa aad u baahan tahay adduunkan iyo aakhiro oo dhan baa lagu laablaabaya. Allahu akbar. Caysh baad bixisay Ilaahay dartii iyo wixii lagaa rabay shuruudihii, caafimaadkii baa lagu laablaabi, amnigii baa lagu laablaabi, cayshkii iyo lacagihii baa lagu laablaabi, awlaadii sidoo kale, tuma'niinadii, xasiloonadii, deganaashihii, fahamkii, shaqadii, wanaagaagii, adduun aakhiro Ilaahay baa ku laablaabaya. Allahu akbar. Wax walba Ilaahay ku laablaabaya. Waxa aad bixisaan, addoomihii Allow, ee walaalihiin aad ku tartaan, wax kaa baxay ma aha, wax kaa tagay ma aha. Akri Suuratu Saba, aayadda 39aad: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaanoo shay un ah, shay un nakira, wax uun haddaad Ilaahay dartii ula baxdaan, walaalihiin aada ugu deeqdaan, fahuwa yukhlifuhu, Ilaahay baa bedelkiisa idin siinaya markiiba. Maxaa wacay? Ilaahay inta wax bixisa oo wax dadka wax siisa, allihii oo irsaaqda allihii u khayr badnaa weeyaan. Allahu akbar. Walaalayaal, so waxaan ogaanaynaa waxa aanu bixinaa yaa ka faa'iidaya, yay u soo laabanayaan? Qofkii bixiyay u soo laabanayaan. Waa mid. Teeda kale, waxa kaa soo gaaraya xoolaha aada bixisay ayaa ka badan waxa miskiinka ka gaaraya. Taasna waa inaa ogaataan. Markaad maanta caysh siisid, cayshkii unbuu cunaya, calooshii u buuxinaya, laakiin adiga Ilaahay baa ku laablaabaya adduun iyo aakhiro. Ta kale, yaa waay ninka ka faa'iidaya sadaqada? Ma isaga mise adiga? Muntafica adiga weeyaan. Oo waxaagii wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi, kaama tegin. Wixii aada nafsadiina u hormarisaan ayaa la yidhi, oo khayr ah, Ilahay agtiisaad ka helaysaan. Allahu akbar. So isaga wuu cunay, masqushuu geeyey, wuu oona biyaad siisay, sidoo kale waa ceel baad u qoday, wuu ku intifaacay. Adduun weeyaan adiga, laakiin adduunkii oo laablaaba, aakhiro ajarkii aada u weyn ayaad helaysaa. Wax ka wanaag badan miyaad aragteen sadaqada? Walaalayaal, sadaqada nooca ah u kaale qiso yar, qiso yar oo qofka waxa uu bixiyo keliya inaan loo laablaabaynin, bal Ilaahay uu khayraad badan iyo nafaxaad badan iyo wanaag badan uu siinaayo. U kaale addoontan wiil ayay dhashay, hooyo ayaa wiil dhashay, wiilkii safar ayay u dirtay. Intuu maqnaa, maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo doonaysa inay wax cunto, xabad caysh ah ayay soo qaadatay. Mar allaale markay goosan rabtay ayaa waxaa u soo garaacay saa'il, nin miskiina, albaabka.
Way ka furtay. Maxaa rabtaa? Isii, gaaja i haysee, wax isii. Xabaddii cayshkay rabtay inay cuntay iyadoonan goosanin, afka intay ka celisay tiri hoo. Ilaahay dartii bay u bixisay, way siisay. Alaaliyo markay siisay oo uu tegey, wiilkiibaa maalin dambe u yimid. Oo wiilkeediibaa safarkii ka soo laabtay. Hooyadiibuu u sheekaynayaa: "Hooyo, waxaan ku soo arkay safarkaygii wax aan la yaaba. Hooyo, bal ii fasir. Hooyo, sidaan ula socday safarka oo aan dameerkaygii u saaraa ayaa waxaa na soo dhex galay oo na soo weeraray libaax. Markaasuu igala degay dameerkii. Dameerkii wuu cararay, dadkii way kala firdheen, ninba meel buu u booday. Libaaxii baa afka igu qaatay, godkiisii ayuu ila galay, wuu igu fariistay. Wiilku waa cidiyeysan yahay, dhiig baa ka socda. Wuu igu fariistay. Markuu doonayay de inuu i cuno, afka uu ii geliyo, ayaa ana aan wareersanahay, aanan taag lahayn, awood lahayn, maanta aan u baahnahay in gacan la isiiyo, hiil iyo hooba, ayaa waxaan arkay nin giant oo weyn oo dharar badan oo dhar cad wato oo qurux badan ayaan arkay. Markaasuu libaaxii tunka intuu qabtay ayuu dhulka la dhacay oo uu leeyahay: 'Qum yaa kalb, luqmatun biluqma.' Allahu akbar. Bahalkii isagoo ordayo xaqiir u iga cararay. Waan farxay. Ninkii baan sidaa u jalleecay, mise ninkii maba joogo. Waan is eeg eegay boorkii, bal inaan iska jafa, waxba ima gaarin, walaa meel jaraaxale, walaa dhiig, walaa dhaawac midna. Waan yaabay, waan soo ordayo, safarkii ayaan ka daba imid. Way yaabeen. Hooyo, ninkiina waan waaye. Hooyo, muxuu ka waday ninka luqmatun biluqma? Hooyada way yaabtay. Waxay tiri: "Hooyo, goormay ahayd? Saacadday ahayd?" Wuu u sheegay. Waxay ku aadan tahay saacaddii hooyada cayshka ay rabtay inay cuntay, gaajada haysay, laakiin ay u doortay miskiinka oo ay intay iska qabatay Ilaahay dartii ay siisay miskiinka. Saacadda iyada ah ayaa wiilkeediina libaaxa laga dhiciyey. Eeg, luqmatun, luqmo waa cantuugo weeyaan, waa hal mar wax afka la gashto. Iyadii luqmadana hooyada ay u daysay Ilaahay dartii oo ay miskiinka siisay ayaa Ilaahay wuxuu ku badbaadiyey biluqma wiilkeedoo la cantuugi lahaa oo uu libaax cuni lahaa. Luqmatun biluqma, Ilaahay dartii bay u daysay, Ilaahay dartii baa loogu badbaadiyey wiilkeedii. Marka faa'iidada shilin markaa bixisid ma aha lacag keliya waxa la laablaabaya, bal caafimaadkii baa lagu laablaaba, balaayaa lagaa celina, hamigii ku haayey, fikirkii ku haayey, stresskii, culayskii, faham daradii, dhaqaalo daradii, wanaag wixii oo dhan ba Ilaahay ma aragtaaye uu Ilaahay kuugu furaya, inshiraax buu Ilaahay keenaya. Yaan loo dayma la'aanin marka in aan wax sadaqaysana. Teeda kale, walaalayaal, sadaqada marka aynu wax sadaqaysanaynaa, si aynu wanaaggan u helno, laablaabkan aynu u helno adduun, aakhirana aanan uga qadin oo Ilaahay ajarkaa faraha badan uu inoo siiyo, maxaan u baahannahay? Sadaqadii wax aan la baxeenno dhowr shuruudood. Ilaahay saddex haddaan idiin sheego: waa inaad u bixisaa si qalbi wanaag ah, can tiibi nafs waa inaad ku bixisaa, waa inaad ku bixisaa can ghina nafs, inaadan ka daba qaylinaynin: "Allah, 100-ka haddaan maanta 50 un ka bixin lahaa, Allah haddaan iska haysan lahaa, Allah haddaan sidaa yeeli lahaa, Allah haddaan maanta anaa u baahnaa." Waa inaadan Allah Allah aadan ka daba dirin oo aadan ka dabageynin, adigoo raalli ah oo aanan daba soconin. Waa in wixii aad qalbi wanaagsan ku bixisaa. Waa mid, waa shardi. Tan kale, dhib iyo gallad sheegasho waa inaadan ka dabageenin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay muxuu li subxaanahu wa tacala suurat Albaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmani waaladaa. Dadka Allihi Nebi rumeeyow, wax markaad la baxaysaan adduunka ha lidiin laablaaba, aakhirana ha lidiin geeye, ha ku burinina oo ha ku baabi'inina gallad sheegasho iyo dhib. War waxaan qaylida badan, maalin walba waxbaan siiya, iridun buu ii taagan yahay. War nin weyn, nin weyn baa tahay, orodoo shaqayso. War wax yahow ma weligii tuugsanaya. Wixii maadaama aad bixinaysid qayle iyo dhib. Wa ama saa'ila falaa tanhar. War ha gulguulina dadka wax baryootamay, baahi baa haysa, waxaan yaysan kaa burburin ee si wanaagsan oo qalbi wanaagsan ku bixi. Galladana iska ilaaliya, ha ku gallad sheeganina. Allah, war waxaan So kii annaga aan korinaynay ma aha, hoosteenna kii ku soo koray, soo kaan kumiyaalka u diri jiray, soo kaan kirada ka bixin jiray, iskuulka ka bixin jiray. Allah, war kan haddaynan annaga haddaynan ahayn, war suu ku noolaan lahaa? Warkan baahi un baa dili lahayda. Ogow, annagu Ilaahay nagu furtay. Allah galad seegayso. War adiga iyo isagaba Allah subxaanahu watacaala ayaa idin irsaaqaya. Ma aha dadkan inay liitaan, ma aha dadkan inay naga hooseeyaan. Waa annagoo kale, waa waalidka, waa walaalka, waa walaasha, waa saaxiibka, waa abti iyo adeer, waa dadkeeni, waa wixiina dhalay, waa wixii aan sii dhalay, waa aqribadeeni waxa wax la siinaya. Ogow, aayaddii maxay ahayd? Suurat Lbaqara: yas'aluunaka maada yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni wاlaqrabiina walyataama walmasaakiini wabni sabiil, wma tafcaluu min khayri faina Allaha bihi caliim. Yani waxay ku weydiinayaan waxay bixinayaan, yay siinayaan, yaa ugu horreeya? Waxaad tidhaahdaa, haddaad wax un bixinaysaan oo khayr oo xoolo aho maal ah, yaa ugu horreeya? Falilwaalidayni, hooyadii, aabbaha, awowga, waalidiintii, asalkaagii. Yaa ku xiga? Qaraabadii. Makaa liitaan bay kula tahay marka? Soo yaynaan hoos u fiirinin. Waa laisu wada baahan yahay. Waa kii lacagta haystay, waa kii badeecadda hayay, waa kii xooggii xamaali lahaa ee qaadi lahaa. Qof walbaa ka kale u baahan yahay. So in lais caawiyo. Qaacidada maxaan nidhi? Qaacidada na dhex taalla annaga oo dhan ee aan ku wada shaqaynaynaa, Ilaahay dhexdeena u yeelay, waa maxay? Atacaawun, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Weligan yanaan ilaawin. U kaalay Caaisha iyo umuna Caaisha radi Allahu canha iyo saxaabadeeni, salafkeeni, say u qaabili jireen dadkan baryootamaya ee saa'iliinta ah. Caaisha radia Allahu canha waxay leedahay, mar allaala markii miskiin uu u yimaado, shilinka intay soo qaado hadday hayso, catar ay u dhexgeliso ayay siin jirtay. Ninka miskiinka uu duceynayaa, markaas iyana u duceyn jirtay. Iyadoo faraxsan iyo isagoo faraxsan ayay kala tegi jireen. Marka la weydiiyo oo la yidhaahda, "Caaishay, maxaad catarka aad u gelinaysaa? Kow, ninka maxaa ugu duceynaysaa?" Waxay dhihi jirtay, "Waxaan u gelinayaa catarka, waxaan ogahay sadaqadaa in uu Ilaahay guddoomayo oo gacantiisa uu igaga aqbalayo oo uu igaga qaadayo ka hor miskiinka intaanu qaadin. So Ilaahay gacantiisa waxaan rabaa inay iigu dhacaan wax wanaagsan." Allahu akbar. Oo maxaa ugu duceynaysaa? Waxaan ugu duceynayaa, waxaan ka baqayaa, waa ijtihaadkeeda, ducadiisa ilaa wuu duceynayaa daa'iman marka wax la siiyo, ducadiisa iyo shilinkayga inay isu baxaan oo aan wax waayo. So waxaan rabaa ducadayda iyo ducadiisa inay isu baxaan, shilinkaygii oo aada u wanaagsan qiyaamaha isagoo laablaaba, adduun aakhira inaan helo. Caqligeeda. Allahu akbar, Allahu akbar. Zawjatu rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilahay baa u dooray. Walaalayaal, Caaisha waxay aaminsan tahay hadalka xabiibka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, asaadiq lmasduuq aladi laa yantiqu can alhawa in huwa ila waxyun yuuxaa. Waata uu leeyahay, man tasadaqa bcadli tamrati min kasbin dayib walaa yaqbal allahu ila dayib, faina Allaha yataqabalha biyamiinihi ثuma yurabiiha lisaaxibiha kama yurabii axadukum faluwahu xataa takuna mithla jabal. Allahu akbar. Qofkii in la eg timir sadaqaysta oo kasab ama irsaaq xalaal ah ka sadaqaysta, ilaa Ilaahay ma aqbalo waxaan xalaal ahayne, qofkii ka sadaqaysta Ilaahay baa gacantiisa midigta ah kaga qaadaya oo kaga guddoomaya, markaasuu u weyneeya oo u badiyaa sidii midkiin uu u ilaaliyo oo u xanaaneeyo faraska cunugiisa. Faraska waa aragtay marka aad baa loo jeclaa waayadii hore, oo sida maanta oo kale ma aha. Aad buu qiimi, shayga ugu qiimi badan ee qofka uu leeyahay ayuu ahaa, ee uu ku duulaan tago, uu ku safro, uu maaragtay uu xanaanaysto. Xoolaha ugu wanaagsan fardahay ahaayeen. Faraska markuu dhalo cunugiisa indhaha lagama qaadi jirin.
Waa la xanaaneynaa, waa loo qabeynaa, waa loo shanlaynaa, waxbaa la siinaa, waa la ilaalinaa, waa indhaha hortooday keensan jireen ilaa uu ka weynaado. Sida midkiin uu u xanaaneeyo oo u koriyo oo u barbaariyo oo u ayaa midkiin faraskiisa, faraska cunigiisa ayuu Ilaahay sadaqada kugu barbaarinaya ilaa ay kala ekaato buur. Allahu akbar. Caysh baad bixinaysaa, Ilaahay dartii u bixinaysaa, maalinka qiyaamaha ah waxaad u tegaysaa iyadoo buur ah oo aada yaabaysaa. Allahu akbar. Faa'iidada waxaa iska leh sadaqada iska leh. Caaisha marka waa taa. Ayib, u kaalay saxaabigan, taabicigan kale, Fudayl ibni Cayaad, wuxuu aaminsan yahay dadkan inaanay naga hooseynin, bal in waxa keliya ee lagu kala sareeya ay tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum, cabsi Ilaahay. Imisaa taajiriin ahoo sare jooga ka kaadayo Ilaahay aan u sujuudin, walciyaadu billah. Imisaa masaakiin oo maanta quud aan heli karin, maalinkiina sooman, habeenkiina Ilaahay u taagan. Allahu akbar. Imise ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Fudayl ibni Cayaad mar allaale marka saa'il soo garaaca oo la yiraahdo waa saa'il, waxbuu rabaa, waa miskiin, muxuu dhihi jiray? Nicma saa'iluun, kuwa wax weydiistaa kuwii u fadli badnaa weeyaan. Le maxaa dhacay Fudayl? Maxaa dhacay? Raximaka Allah. Wuxuu dhihi jiray: yaxmiluuna aswaadana ila alaakhirati bigayri ujratin xataa yadacuuha fi lmiisaani bayna yaday araxmaan. Kuwan waxay noo qaadayaan saa'iliinta ah zaadkeynii, sahaydeynii, xoolaheynii aan halkan yaallay, aan tacbanay, xalaasha ahaa ayay noo qaadayaan, dhabarkay noogu qaadayaan bigayri ujra, ajri la'aan iyo lacag la'aan, bilaash, ilaa ay qiyaamaha noo geeyaan, miisaanka ay noo saaraan Ilaahay hortii. Adduunkan marka aad khudaar u dirsatid qof oo waxyar iisoo qabo aad dhahdid, gacanta u taagan, wax ii dhiib. Laakiin iyaga fiiri, wax walbo aad u dhiibatid, hantidaadoo dhan haddaad u dhiibatid, aakhiray ku geynayaan, miisaanka Ilaahay hortiya kuu saarayan, waxna kaama rabaan. Allahu akbar. So waa dad micnaha annaga noo khidmaynayo waay, annagay noo khidmaynayan, annagana iyagaa u khidmaynayna, waa laisu khidmaynaya, waa laisu baahan yahay, waa laiskaabaya. Allahu akbar. Gacmo isdhaafahee gacal ku jiraa. Walaalayaal, u kaalay taabicigan kale isagana, Sufyaan Athawri, imaamkan weyn, mar allaala marka irida loo soo garaaco muxuu dhihi jiray oo la yidhaahdo waa saa'il, muxuu dhihi jiray? Marxaban biman jaa yagsilu dunuubana, soo dhowow oo kaalay kii u yimid inuu dembigeena dhaqow. Allahu akbar. War ma insaan baa insaan dembi ka dhaqay? Kama dhaqee, laakiin wuxuu leeyahay sababtii lagaaga dhaqi lahaa. Marka intuu yimaado saa'il aada siisid wax, aada u taagtid wuxuu Ilaahay ku siiyey, aada wax ka siisid, siinta aad siisay gacantaada ay ka baxeen, dembigiina waa dhaqmaya. Yaa sabab u noqday ninkan? Haddaanu imaan lahayn lagaama dhaqeen. Farxaddaasaa lagu qaabili jiray. So waxa aan bixinaynaa horta dadka waa inaynan u arkin inay naga hooseeyaan, waa simannahay, bal way naga sareeyaan qaarkood. Wax aan bixinaynaa waa inay noqdaan wax jawdo leh, waa inay noqdaan wax tayo leh, waa inay noqdaan wax ay ku intifaacaan dadkan, wax annaga aan jecel lahay, bal waxa aan jeclaan lahayn in annaga layna siiyo. Ilahi wuxuu lehy subxaanahu watacaala: lan tanaalu lbir xataa tunfiquu mima tuxibuun, Ali Cimraan. Yani gaari maysaan wanaag adduun iyo aakhiro, laablaabkaan heli maysaan, lidinka aqbali maayo sadaqada ilaa aad ka bixisaan waxa aad jeceshihiin. Bimacnaa waa maxay? Waxa aad nacdeen iyo waxa idinka yaraaday iyo wax dulufka iyo waxaa soo reebteen iyo hambadii, waxaas un markaad dherigteen caloosha halkaas sida fuustadii ay idin weynaato un dadka intaad soo xusuustaan deriskii, war waxaan isugu dardaro intaan intii la daadin lahaa siiya. Sheekh, waxaas ma wanaagsana, waa laga fiican yahay. Mima tuxibuun, xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxa aad jeceshihiin. Soo xabiibka ma uusan dhihin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih? Iimaankiina midkiin iimaankii taam noqon maayo, buuxsami maayo, ma kaamilmayo ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa nafsadiisa uu la jecel yahay. Ma jeceshaha hambe in lagu siiyo adiga?
Jeceshahay khamiis soo dhammaaday oo wasaq badan, oo mid jeexjeexan, mid yaraaday, mid kaba baabahoo dhammaaday oo in lagu siiya ma jeceshahay? Ma jeclid. Waxaad jeceshahay si karaamo leh, cizi leh, sharaf leh, in wax qurux badan oo wanaagsan lagu siiyaad jeceshahay, soo ma? Sidaa la jeclo walaalka adigana. Waa taa ta uuna amrayo Ilaahay rasuulkiisa. Allahu akbar! Diinteena macaankeeda fiir. Marka sadaqadan aad arkaysid, aad bixinaysid, way aday kuu soo laabanaysaa. Waxa aad ka helaysid ayaa ka badan wax miskiinka uu ka helayo. Kan ku intifaacaya waa adiga. Adduunka waa laablaab, aakhirana waa ajar fara badan. Si qurux badan ayaa la rabaa marka in aad u bixisid, wax qurux badan inaad bixisid, qalbi qurux badan aad ku bixisid, wakti munaasiba aad bixisid. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, yaynan ilaawin walaalayaal. Mideeda kale, sadaqada qiimiga badan, sharafka leh, laablaabka wanaagga leh, ma dadka waxhaysta unba ayaan u leh oo nasiib u helaya in ay helaan oo ay wax bixiyaan, ilaa iyagaa Ilaahay wax siiyo hod maaragtay Ilaahay uu hodmiye, mise dadka kalena waa laga rabaa? Dadka kale ideelkood inayna ka qadin ayaa loo baahan yahay. Sidaan ka arki doono saxaabadeenii, salafkeenii, dadkii naga horreeyey, inta wax haysato un kuma unan ekayn, bal inta kalena way dadaali jireen bal inay gaaraan dadka oo ay kasii badiyaan. Aan ku horumarno kuwa wax haysta. Markay soo degatay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, waxaa istaagay Abu Talxat Alansaari. Nin ansaaru ahaa, waa dadka ugu xoolaha badan. Beer buu lahaa la yidhaahda Bayruxaa. Beertaa rasuulkaa jeclaa, masaajidka afkiisay ku taale. Rasuulka afkii waxay ku taale masaajidka rasuulka afkiisay ku taale, yani horaadkiisa. Rasuulka markuu masaajidka imanayo beertuu geli jiray, wuu biyuu ka cabi jiray, wuu ku nasan jiray, saxaabadu way tegi jireen. Ninkan wuu ku dhaqnaa oo wax ugu weynay ugu qaalaysan dee wax walbay u ahayd beerta, wax kale ma aanu haysanin. Taqriiban 600 in ka badanoo timirna waa ku taalle. Hantidiisii oo dhan ba waa ra'sumaalkiisii, reerkiibaa ugu dhaqano, ilmihiibaa ugu dhaqano, qaraabadii oo dhan baa ku wada noolo. Aayadda markay soo degatay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wanaag gaari maysaan addunya aakhiro ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Wuxuu u tegay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Qalbigaa wanaagsan fiiri iyo sida sadaqada loogu ordaayo. Wuxuu yihi: "Rasuul Allah, waxaa kugu soo degay lan tanaalu lbir." Ha, waa ogahay. Anna waxaan leeyahay waxa iigu wanaagsan ee aan ugu jeclahay waa Bayruxaa, beertaa weeyaan. Waa gartay, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan u hibeeyey, sadaqo weeyaane, mee allaale meeshaa jeceshahay dhig. Allahu akbar, Allahu akbar. Wuu dhiibay, qalbi wanaagsan oo ku dhiibay, waa wixii ugu wanaagsanay uu jeclaa, si qalbi wanaagsan ah, dhib iyo wax kale ma unan raacinin, sidii ayuu ku dhiibay. Laakiin xabiibka raxiimka ah salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo u naxariisanaya dadkiisa, fuqaradiisa, maaragta saxaabadiisa, ummadda oo dhan raxmad, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, oo haddana uu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala fabima raxmati min Allahi linta lahum. Raxmad xag Ilaahay ka timid oo lagu wadeeco yeelay oo gudahaada la dhigay oo lagugu daday ayaad ku jilacday. Muxuu ku sameeyey saxaabigii? Waa beertii qaraabadiisu ay ku dhaqnaayeen, waa beertii keliya ay biilanayeen ilmihiisa iyo reerkiisa. Xoolo kale ma haysto, ninka ugu taajirsan, laakiin muxuu taajir ku yahay? Beertaa ayuu taajir ku yahay. Muxuu yihi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi? Wuxuu yihi: "Waa laga aqbalay, waanu kaa aqbalnay, waanu kaa qaadnay, waana kuu soo celinay, adaan kuu soo celinay." Wuu ka guddoomey sadaqadii, waa u dhacday, adaan kugu soo celiyey. Haddana qaraabadaada iyo xigtadaada, ilma adeerada, dadkaad ku biili jirtay u qaybi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya inta in leeg ayay farxayaan. Dadkiibu ilma adeeradii iyo qaraabadii ayuu u qaybiyey. Ayib, ka kale u kaali haddana, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar weligii wuxuu la tartami jiray Ababakr Sidiiq. Maalinba rasuulka wuxuu amray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu amray in la sadaqaysto. Sadaquuna amray buu yihi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxay ku soo aaday maalin aan aad iyo aad wax u haysto oo gacantayda ay wax ku jiraan, aan ladnahay. Markaasaan idhi: "Walle maanta Abaabakar waa loo yaabaa, waa inaan ka raayaa oo aan ka badiyaa."
Gurigii intaan tagaan xoolahaygii bar soo qaaday oo aan rasuulka soo hordhigay sala allahu calayhi wasalam. Markaan soo hordhigay ayaa wuxuu yihi: "War Cumarow, maxaad u soo reebtay oo aada u soo dhaaftay ilmahaagii iyo xaaskaagii, ehelkaagii?" Wuxuu yihi: "Intan in la eg ayaan u soo dhaafay, nus baan u soo dhaafay." Meeshii buu fadhiyaa. Waxaa yimid Cumar baa sheekeynaya radi allahu canhu, Ababakr Sadiiq radia allahu canhu oo xoolihiisii oo dhan soo qaaday oo soo raray, rasuulku soo agdhigi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi: "Abaabakr, maxaad u soo reebtay oo aad u soo dhaaftay ehelkaagii iyo ilmahaagii?" Wuxuu yidhi ayaa yaab badan, alla iimaankiisa xoogana: "Waxaan u soo dhaafay Allah, Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam." Iimaankiisa eeg intuu la egyahay. Cumar waa quustay radia allahu canhu. Wuxuu yihi: "Maanta kadib la tartami maayo Ababakr Sadiiq." Sidaasaa khayrka loogu waa dadkii waxhaystay ogow, midna maalkiisii oo dhan, midna beertiisii oo dhan, ku maal nuskii ayuu bixiyey, xoolihiisii nus buu u soo dhaafay ilmihiisii. U kaale kuwa aan waxba haysanin, khayrkan khayr laga qadi kara ma aha sadaqada. Waa ka Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu ayaa sheekeynaya, wuxuu leeyahay: "Rasuulka ayaa wuxuuna amray inaan soo sadaqaysano, wuxuuna amray wakti midkayo uusan heli karin, kumi aanu heli karin oo waxba aanu haysanin. Laakiin miyuu haray? Maya. Markaasuu midkeenna wuxuu aadayaa suuqa, markaasuu soo xamaalaya, dhabarku wax ku qaadaya, dad buu wax u soo xamaalaya, qoryuu soo gurayaa. Wa habeenkii ayaan mud raashin ah ayaan ula imanaynaa rasuulka oo aan sadaqa ma aragtay aan u dhiibeynaa." Allahu akbar. Rasuulka markaas salawatu llahi wasalaamu calayhi dabcan wuu barakaynayaa. "Waxaan ogahay," buu ley Cabdullaahi bn Mascuud waaga radi allahu canhu, waagaa dad sidaas ahaa aan waxba haysanin oo intay soo shaqeeyaan maalinkii wixii ay sadaqaysan lahaayeen, shoodii masigada ahayd, intay maalinkii o dhan soo xamaalaan habeenkii sadaqa u bixiyaan, maanta waxaan ogahay xoolahooda 100,000 ay ka badan tahay lacagahooda iyo dirhamkooda iyo diinaarkooda. Adduunka waa laablaab, aakhirana waa ajir fara badan. Yaani idin dhaafin faa'iidadan faraha badan, walaalayaal, wax laga qadi karaya maaha. Teeda kale, kii waxhaystay wuu degdegayaa, xoolihiisii oo dhan buu bixinayaa. Kii kale nus buu bixinayaa. Kan waxaysanin intuu qoryi soo guro dhabarku ku soo qaadaya, wuu soo xamaalaya, wuu soo dhididaya cashaan in uu la baxo sadaqada. War dadkan maxaa wada daafica, waxa shidaya ee kicinaya, himigan u yeelaya caaliga ah ee sareeya waa maxay? Waxa weeyaan waxay ogsoon yihiin sadaqada sirta ku jirtay ogsoon yihiin. Waa sadaqada waa wiqaayat min annaar, naarta ayay kaa ilaalinaysaa. Rasuulka sooma uusan dhihin sala allahu calayhi wasalam: "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra"? War kaga dhowrsada naarta oo isaga dhiga oo isaga difaaca walow timir nuskeed Allaha ka dhigee. Allahu akbar. Sidaa weeyaan sadaqada waxaa loo baahan yahay daa'iman ha yaraysanin, ha yaraysanin walow qosol walaalkaa wejigiisa oo aad u dhoola cadaysid oo aada hortiisa ku qosashid Allaha ka dhigee. Soo muusan dhihin xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhim: "Laa taxqirana min almacruufi shayئa walow an talqaa akhaaka biwajhin talq"? Allahu akbar. Ha yaraysanin wanaagga, ha yaraysanin shayga wanaagsan, fadiilada ha yaraysanin. Allaha ka dhigo inaad walaalkaa ku qaabishid weji dhoola cadeenoo furfuran, waad helaysaa. Walkalimatu tayiba sadaqa, maalinka qiyaamaha waa helaysaa. Waxaasoo dhan wada sadaqo weeyaan. Ayib, waxay kaloo ogsoon yihiin sadaqada inay tahay daawo. Dadkooda xanuunsan ayay ku daaweyn jireen. Waa ka uu dhahaya xabiibkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." Ku daaweeye dadkiina xanuunsan, ya bukaan jiifka, bukaan socodka, sadaqada ku daaweeye. Waxay yeeli jireen qof xanuunsan ayay ka sadaqayn jireen, Ilahay waa u caafin jiray. Laakiin ha ogaada, waxaa ogaataan Ilaahay lama jarabo, lama tijaabiyo. Ilaahay yaqiin baa lagula dhaqmaa. Ilaahay bal inuu ii caafimaadaan fiirinaya, ama intaasoo jeeraan wax siiyo, masaajid wax ku darsado, Ilaahay waxana faa'iide ma aanan helin. Tijaabo lama rabo, yaqiin baa la rabaa. Ilahay wuu ku caafinaya. Waxay kaloo ogsoon yihiin ya in wax yaray bixinayaan oo ay qalbi wanaagsan ku bixinayaan, maalinka qiyaama har Ilaahay Maalinka har kale aanu jirin inay helayaan. Waa damaan harka Ilaahay maalinka qiyaama. Sadaqada ad arkaysaan, almar'u taxta dili sadaqatihi yowma alqiyaama. Qofku wuxuu harsanayaa maalinka qiyaama sadaqadii adduunka uu kula baxay, xabad ceesh Allaha ka dhigay, harkeedu harsanaya. Xadiiskiina waad garanaysaan, toddobadii Ilaahay hareeyey: sabcatun sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ila diluhu. Toddoba Ilaahay wuxuu hareeyaa maalinka qiyaama harkiisa maalin har kale aanu jirin, waa harkiisoo keliya. Ogow, waxaa ka mid ah wa rajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinuhu. Allahu akbar! Nin sadaqaystay sadaqo oo qariyey, qariyey, xataa laa taclama shimaaluh, si ayn u ogaanin bidixdiisa waxa midigtiisu ay bixinayso, maa tunfiqu yamiinuh. Allahu akbar, Allahu akbar! So maxaan u baahan nahay nafsadeenna? Maxaan u baahannahay? Waxyaabo fara badan. Waa maroo laablaabaan u baahannahay, waa maroo in Ilaahayna ilaaliyaan u baahannahay, waa maroo in caafimaadkeenii inuu Ilaahayna siiyo, ilmihii Ilaahay noo baraariyo oo noo badiyo, saalixiin nooga dhigaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in Ilaahayna difaaco. Waxaan u baahannahay balaayo oo dhan inuu Ilaahay naga fogeeyo. Waa wada xanuunsannahay, caafimaad baan u baahannahay. Stress iyo balaayo iyo hami iyo fikir iyo qami, xayraan tih balaayo naga buuxday inuu Ilaahay naga qaado, inuu Ilaahay xasilooni, deganaansho, wanaagsanaan, inshiraaxu lqalbi inuu Ilaahay noo keeno, qabow inuu Ilaahay noo keeno, inuu Ilaahayna dejiyo. Waxaan u baahannahay aakhiro inuu Ilaahay laablaab iyo ajir. Waxaan u baahannahay in aan boos xiranno oo damaan jannada aan boos ka qabsanno, inaan harka Ilaahay wax ka qabsanno. Abaabakr Sidiiq, asxaabada badankooda toddobada qayboodba way qabsadeen, toddobadaasba way qabsadeen. Waa toddobada shay ee harka Ilaahay qofka maaragtay u sababaya, intuba way qabsadeen. Laakiin annaga toddobadaba haddaynaan ka gaarin, at least ugu yaraan waa inaan sadaqadaa qabsanaa, ya sadaqada aan ku dadaalnaa. Waddankeeni waad garanaysaan, waddankeeni waa majaaca ka jirta, gaajaa ka jirta. Waddankeeni masaakiin badan ayaa joogta. Waddankeeni dad baa wax u baahan, dhaawac baa jira oo dagaaladii 20-ka sano ku dhaawacmay. Dad baan waxba haysanin, guryo haysanin, aanan maaragtay xoole haysanin, dad baan shaqo haysanin, dad baan wax ay cunaan iyo meelay seexdaan iyo waxay ku socdaan iyo waxbarasho iyo wax ka bixi iyo waxay huudaan iyo waxay xidhaan iyo wixii oo dhan bay wada leeyihin. Farxaddii oo dhan baa ka gurto, ayan haysanin. Dadna waa kana oo meelay wax kala dhigaan bay laayihiin. Aan ugu dhowaano dadka walaalaheenna ah, Ilaahay aan ugu dhowaano. Waxa Ilaahay uuna siiyey, xoolaha Ilaahay uuna siiyey, Ilaahay uu leeyahay, aan addoommadiisa ugu dhowaano oo aan u dhiibno si farxad leh aan ugu dhiibno. Yaan la ilaawin, yaan la ilaawin qaraabadii, yaan la ilaawin waalidkii, yaan la ilaawin dadkeenii, dalkeenii, wax walba iyagaa noo ah. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaa: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Nafsadiina wixii aad u horumarisaan oo khayr ah waxaad ka helaysaan Ilaahay agtiisa. Astawdickum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Asalaamu calaykum.